Barnaamijka BBC-da qaybta xaqiiqa raadinta ayaa sanadkii 2018-kii diiradda lagu saaray halka uu yaalo hubka nukliyarka iyo weliba cidda haysata guud ahaan caalamka, iyada oo la sheegayo in hubka nukliyarka ah uu hoos u dhac weyn ku yimid tan iyo dagaalkii qaboobaa. Boqolaal madax oo nukliyar ah ayaa muddo kooban gudahood lagu ridi karaa. Khubarada ayaa sheegaya in waddan kasta oo hubka nukliyarka ah haysto uu qorsheynayo sidii uu ku cusboonaysiin lahaa hubkaasi. Wadamo badan ayaa qarsaday hubka nukliyarka, laakiin waxaa la og yahay inay jiraan 9 waddan oo leh in ka badan 9,000 oo hubka nukliyarka ah. Hubkan waxaa laga yaabaa in la dhigay meelo kala duwan sida beriga, badda iyo weliba qaar kale oo badan oo laga yaabo inay yaalaan xeryo ciidan. Ilaa 1,800 oo hubka nukliyarka ah ayaa heegan la geliyey, waxaana laga yaabaa in digniin la'aan la rido. Maraykanka iyo Ruushka ayaa haysta tirada ugu badan hubka nukliyarka ah ee adduunka. Haddaba maxay dalalkan oo keliyahi ay u samaysteen hubka nukliyarka? Tan iyo 1970-kii ilaa 191 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska ayaa saxiixay heshiisyo ku saabsan arrimaha hubka nukliyarka. Hindiya, Israa'il iyo Bakistan ma aysan saxiixin heshiiskaasi. Waqooyiga Kuuriya waxa uu heshiiskaasi uu ka baxay sanadkii 2003-dii. Heshiiska oo ku caanbaxay NPT waxa uu xusay shan dal oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Shiinaha, kuwaasi oo dhammaantood tijaabiyey hubka nukliyarka ka hor inta aanan la dhaqan gelin heshiiska. Heshiisku waxa uu ka mamnuucayaa waddamada aan saxiixin heshiiska NPT in ay samaystaan hubka wax gumaada ee nukliyarka. Koonfur Afrika iyo dalalkii hore ee Midowgii Sofiyeet ee Belarus, Kasakhistan iyo Ukraine ayaa dhammaantood joojiyey haysashada hubkan. Sidoo kale heshiiska waxa uu dhigayaa in dalalka wakhti kasto aysan samaysan karin hubka nukliyarka. Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka ayaa dhammaantood awood u yeeshay inay dhimaan tirada hubka ee dagaalka loo adeegsado, waxaana la sheegay in Israa'iil iyo Faransiiska ay isku mowqif ka yihiin, halka Shiinaha, Bakistan, Indiya iyo Waqooyiga Kuuriya la rumaysan yahay inay soo saarayaan hub aad u fara badan, sida laga soo xigtay ururka saynisyahanada Maraykanka. Khubaradu waxa ay sheegayaan in dalalka qaar ee haysta hubka ay qorsheynayaan sidii ay ku horumarin lahaayeen. Hagaajinta iyo weliba casriyeynta hubka ayaa waxa ay ka soo horjeedaa mabaadi'da heshiiska nukliyarka ah. Britain ayaa qorsheynaysa inay beddesho markabkeeda nukliyarka ah ee Vanguard, kaasi oo sida gantaalada nukliyarka ee Trident. Maraykanku waxa uu ku qarash garayn karaa nukliyarkiisa in ka badan 1 trilyan oo doolarka Maraykanka ah marka la gaaro sanadka 2040-ka si uu u horumariyo awooddiisa nukliyarka. Qaar ka mid ah madaxyada hubkan ayaa laga helaa meelo badan oo Yurub ah sida Biljam, Jarmalka, Talyaaniga, Netherland iyo weliba Turkiga. Kuuriyada Waqooyi ayaa bishii Sebteembar samaysay tijaabadii lixaad ee nukliyarka. Bilihii lasoo dhaafay Kuuriyada Waqooyi waxa ay muujisay inay horumarisay gantaalada casriga ah. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa shaxda dalalka haysta nukliyarka. Dhowr bilood kadib markii uu xilka qabtay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in Maraykanka uu ka shaqayn doono xoojinta nabadda caalamka bilaa nukliyar. Haddaba shaxda halkan aad ka arki kartaan waa dalalka haysto nuclearka iyo weliba tiro ahaan inta ay haystaan. Dowladda Ruushka waxa ay haysataa 7,000 oo hubka nuclearka ah. Dowladda Maraykanka ayaa kusoo xigta oo iyadana haysato 6,800 oo hubka nuclearka ah. Dowladda Faransiiska ayaa kusoo xigta oo iyaduna haysato 300 oo hubka nuclearka ah. Waxaa kusii xiga dowladda UK oo iyaduna haysata 215 oo hubka nuclearka ah. Dowladda China ayaa ku xigta oo iyaduna haysata 270 oo hubka nuclearka ah. Dowladda Bakistan ayaa kusoo xigta oo iyaduna haysata 140 oo hubka nuclearka ah. Dowladda Indiya ayaa iyaduna waxa ay haysataa 130 oo hubka nuclearka ah. Dowladda Israa'iil ayaa iyaduna waxa ay haysataa 80 oo hubka nuclearka ah, halka dowladda Kuuriyada Waqooyina ay haysato 20 oo hubka nuclearka ah. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii in ka badan 100 waddan ay ansixiyeen heshiiska Qaramada Midoobay ee lagu mamnuucayo hubka nukliyarka ah guud ahaan caalamka. Heshiiskaasi waxaa saxiixay dalal dhowr ah. Si kastaba ha ahaatee, wadamada haysta hubka nukliyarka ayaa qaadacay wadahadalkaasi. Maraykanka iyo Britain ayaa sheegay inaysan wax dan ah ka lahayn in ay ku biiraan heshiiska, maadaama ay ku andacoodeen inuu wiiqayo heshiiskii NPT ay horey u saxiixeen dalalkii haystay nukliyarka. Wadamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO waxa ay ku guuldareysteen saxiixidda heshiiskaasi cusub.